Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hinsharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada oo horey golaha u horgeysay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. 29 senatar ayaa oggolaaday sharciga, mana jiro cid ka aamustay. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiiskaasi maaliyadeed oo diiradda lagu saarayo iskaashiga difaaca labada dal, sida uu bartiisa X ku sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye oo dadaal ugu jira inuu xajisto xukunka Somaliland ayaa maanta kusoo bandhigay taageerayaasha la isugu soo baxo awooddiisii taageerayaasha uu haysto. 13,750 arday oo ka mid ah ardaydii yeeliyey dhibcaha jaamacadaha lagu galo ayaa loo qaatay inay bartaan farsamada gacanta, sida uu sheegay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay koonfurta Wajeer kadib israseen dhex martay ciidamada ilaalada duurjoogta iyo ugaarsato. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiraya xaaladda Suudaan iyo weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ku qaaday Iiraan. Madaxweynihii hore ee Bolivia ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil kadib markii rag aan la aqoonsan ay rasaas ku fureen gaarigiisa. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay dalka Mozambique mudaharaadyo looga soo horjeedo natiijada doorashadii madaxtinimo ee dhacday 9-kii bishan Oktoobar. Ugu yaraan 40 askari ayaa lagu dilay weerar khasaare badan geystay oo lagu qaaday xero ciidan oo ku taalla gobolka Laaga dalka Jaad ee habeennimadii Axadda. Ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaa meydadka 16 tahriibayaala ka soo saaray xeebaha magaalooyinka Moles, Salakta iyo Jeba, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay ciidamada. Kooxda Manchester United ayaa ku dhawaaqday inay shaqada ka ceerisay tababarihii reer Holland Erik ten Hag sababo la xiriira natiijo xumada ay kooxdu kala kulantay tartamada kala duwan.